Waa tahay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo noqday tusbax furmay, ciidamo kale ayaa iska dhiibay halkaas iyo Doolow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaa idin wada. Ciidamo kale oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtii u dambeysay iyo ciidamadan cusub oo si toosa isaga dhiibay halkaas iyo Doolow ayaa rabaa inaan xogtooda oo dhammaystiran aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa go'aan adag soo saartay hadeerto, welibana ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay gashay kala guur. Ilaa iyo shalayto ayaanu ka wardhowranay Qaramada Midoobay, hadda ayay soo hadashay. Xogteenna u dambeysana waa mid aad iyo aad u naxdin miidhan. Dowladda dalka Turkiga ayaa qaaday tallaabo naxdin miidhan, welibana shacabkii Soomaaliyeed ay la fajaceen. Talo maxay tahay tallaabadaas? Iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo socota maalin aad iyo aad u farxad miidhan. Qof walbana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo, waana maalinta ciidda. Haddaba kuwan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta iyo weliba caruurta agoomaha. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Cid kasta oo duca soo codsatay, Ilaahay ducadeenna iyo tiinaba ha u aqbalo. Intii muraadnana muraadkooda oo san Alle subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa halkaas iyo gobolka Gedo. Xogtoonnii hore ee saaka inaad daawateen ayaan u malaynaya. Xog kale ayaan iyadana idiin wadaa. Ciidamo kale oo hor leh, welibana ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isu dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan halkaas iyo Doolow ayay si toosa u galeen. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo sheegay maanta wixii ka dambeeya inay ka mid noqonayaan isla ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, welibana ay ka amar qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii gobolka Gedo iyo saraakiishu ay si toosa isaga xadiriyeen maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil iyo ciidamo gaadiid dagaal wata iyo weliba hubkii laga keenay halkaas iyo dowladda dalka Masar oo ay ku qalabaysnaayeen ayaa si toosa ugu biiray. Shalayto ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee weliba ku sugnaa halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, ay qaybo ka mid iyaguna soo goosteen kuna biireen halkaas iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. 4 casho ka hor ayay ahayd ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana taliyaal iyo saraakiil iyo guddoomiyuhuba ay u khudbadeeyeen, uguna khudbadeeyeen maanta wixii ka dambeeya inay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Walowba xilligaas looba qaybiyeyba mushaharaadkoodii, iyada oo la arkayo oo kaamiradu ay hayso ayaa qof kasta lacag cadaana ayaa farta laga saaray. Haddaba xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha dowladda kasii baxasa. Haddii aad markii hore aad ogeydeen halkaas iyo Raskamboni in dagaal qadhaan uu ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland, maanta si kale iyo siyaasad kale ayaa laysu isticmaalaya. Jubbaland ayaa ka faa'iidaystay khilaafka ka dhexdhexeeya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo dhinaca. Fursaddii abid u weyneed ayay ka heshay, welibana fursad labaad oo u fududaysay in waxan oo dhan ay gacan ku haynta ay la wareegto ayay Jubbaland heshay. Fursadaas oo ah guddoomiyihii gobolka Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay. Jubbaland ayaa markii dambe shukaansatay guddoomiyaha gobolka Gedo, taas oo markii dambe sababtay inuu si yaroo fudud uu gacanteeda uu u soo galo. Mar haddii guddoomiyihii dhammaa ee gobolku uu isdhiibay, maxaad u malaynaysaa saraakiishii iyo ciidamadii? Meel ay ku hadhaan haba yaraatee ma joogaan. Dhammaantood iyaga oo isku duuban ayay si toosa Waxay ugu biireen dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiil ku sugnaa xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo ayaa la sheegay saacadaha soo socda in ay ku wajahan yihiin halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd dhow sarkaal oo weliba xeradaas ku sugnaa markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ay ka qaaday, kadibna ay ka dejisay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga dowladdu tallaabada ay qaadi doonto, laakiin dadkaas reer Godo ama beelweynta Mareexaanba runtii way tashadeen, waxayna ku tashadeen in uusan deegaankooda wax dagaala iyo wax qulqulatooyina iyo wax barakicina aysan ka dhicin. Waxay go'aansadeen inay la midoobaan walaaladood ay markii horeba isku maamulka ay ahaayeen, laakiin markii dambe shaydaanku uu ka yara dhex faa'iidaystay, rag iyo siyaasiyiin kalena ay usoo tuubaraaceen. Waxay go'aansadeen inay si toosa ugu biiraan. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan wejigabixii abid u weynaa ayaa dul hooganaya, isaga oo awal isku haleynaya reer Godo, isaga oo awal doonaya in uu noqdo madaxweynaha kumeelgaadhka dowlad goboleedka Jubbaland, macnaha maamulka gacankurimiska ay doonaysay dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaas ay ka samayso. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa fariin yar oo kooban oo adag ayay soo saartay. Waxay sheegtay in dalkii Soomaaliya uu galay xaalad halisa oo welibana kala guura. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay gashay kala guur, iyada oo u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya in ay mudnaanta siiso in la gaadho is-afgarad doorasho loo dhan yahay. Qaramada Midoobay waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay burburka ku yimid wadahadaladii Xalane, waxayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku boorisay in ay isu yimaadaan, iyada oo weliba beesha caalamkuna diyaar u tahay xalinta xiisadda Soomaaliya. Waa Qaramada Midoobay, waana halkii shan talaalka ahayd ee laga maamulayay caalamka iyo weliba Soomaaliyaba. Waxay sheegtay in Soomaaliya ay gashay xaalad adag oo kala guura oo mugdiya. Mar haddii kelmaddaas lagu isticmaalo kala guur, waxay macno ay ka tahay muddo xileedkii madaxweynahaasi wuu dhammaaday, kala guur ayaa la galay, firaaq dastuuriya ayaa laga baqayaa, gacmo in la isula tago iyo iska horimaadyo ishtibaakaad ayaa laga baqayaa. Macnaha kala guur, waa la kala guuraya oo doorasho ayaa la kala gelaya, waa la iswaxaynaya, waa la isdhinac ordaya. Xaaladdu dhinac kasta ayay noqon kartaa, waana xaaladda ay ku macneeyaan kala guurka. Haddaba rajo adag ayay ka muujiyeen khilaafkii ka dhashay kala guurkii iyo weliba in lagu kala kaco shirkii ka dhacay halkaas iyo xeendaabka xeradda Xalane. Waxay sheegeen oo ay ugu baaqeen Soomaalidu inay dhinac isu raacaan, in dhar la eg ay wada tooshaan oo ay isku midab iyo isku qalbi ay noqdaan. Waxay sheegeen in ay iyagu, waa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamke, ay mar kale diyaar u yihiin dhexdhexaadinta iyo weliba inay kala dhex galaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala fikirka ah, welibana isku haya siyaasadda. Runtii mar haddii ay Qaramada Midoobay hadashay, xaaladan ay ku tilmaamtay xaalad kala guura, runtii kolley dib ayay iyaga laftigoodu ayay ka fiirsan doonaan. Waxay istaajin doonaan dhaqaalihii, waxay istaajin doonaan wax walba oo ay ku taageeri jireen, sababtoo ah ma hayaan wax rasmi ah ama dowlad rasmiya. Maadaama ayba ugu yeedheen kala guur, waxaa meesha ka baxasa dowladdii rasmiga ahayd iyo weliba madaxweynihii mandate-ka haystay ee rasmiga ahaa. Xogteennan saddexaad waa xog cajiib ah. Sawirka halkan idinka muuqda waa safiirka dowladda dalka Turkiga iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ayay yeesheen maanta. Kulankaana Turkiga ayaa dalbaday, wuuna u mahad celiyey, wayna u hambalyeynayeen. Macnaha waa marka koowaadee waxay ugu yeedheen madaxweyne. Waxa ay sheegeen waxa aanu ka wada hadlanay xidhiidhka labada dal, intaa keliya ayaa lagu soo koobay, laakiin fariin ayay diraysaa kulanka. Fariinta ay diraysaana waxay tahay taageerada xoogga weyn leh ee ay dowladda dalka Turkigu ay siinayso Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mucaaradka laftigoodu way ka hadleen kulankan degdega ah. Maxaa isku soo beegay shirkii oo burburay, Muddaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday iyo in ay la kulmaan, welibana ay kala wada hadlaan arrimaha labada dowladoodba. Saamaba ogaba muddaxileedkii in uu 15-kii bisha uu ku ekaa, laakiin halkaas waxaa ka muuqata fariin, fariintaas oo ah in Xasan hal sano ay u hadhay, maadaama ay la kulmeen labada dowladood, kala wada hadleen, uguna yeedheen madaxweyne. Halkaa waxaa ka cad waa fariin iyo dholatus ay dirayaan. Mucaaradka ayaa ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay arrin ihaano ah oo weliba aad iyo aad looga xumaado, halka shacabka Soomaaliyeed iyaguna ay ka qaracmeen oo weliba ay ka xumaadeen, sababtoo ah inay u yara kaadiyaan bay ahayd intay xaaladdu ay dhinac u dhacaso, laakiin markiiba muddaxileed dhammaaday oo aan laysku waafaqsanayn sanadka oo lays haysto, xaaladdu halkii u xumeed ay marayso, in dowladda dalka Turkigu ay hal dhinac ay la safato, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Taasina waxay ku tusinaysaa awoodda iyo cidda dabada ka riixasa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taageerada uu haysto ee dowladda dalka Turkiga. 15-kii May waxaa ku ekaa muddoxileed 4 sano ah. Madaxweyne kasta 4 sano soo qabanayay. Ma jirto madaxweyne hal sano intuu dastuur ku darsaday yiri waa in 5 sano laga dhigo. 4 sano ayuu soo qabanayay. Marka uu dhammaadana, 4-taas sano marka ay dhammaatana, doorasho ayaa dhacasay oo mid kale ayaa koraya. Haddaba Xasan isagu waxa uu sameeyey wax ka duwan madaxdii hore ee Soomaaliya waxay sameeyeen. Hal sano ayuu si toosa isagu ugu darsaday jeebkiisa, waxa uuna sheegay in muddoxileedku uu yahay 5 sano. Macnaha madaxweyne kasta 5 sano ayuu haynaya. Anigu 5 sanaan haynaya oo sanad baa ii dhiman. Ka iga dambeeya 5 sano haynaya. Haddii aan soo laabtana, 5 sano oo dambe ayaan si toosa ayaan u haynaya. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa hiil iyo hooba u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, in yar dib inoo celiya halkaas iyo gobolka Gedo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas, waxaana la filayaa berito in ciidamo kale oo dheeriya, welibana ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ay soo gaadhaan halkaas iyo Doolow. Waxaa jirta furfur siyaasadeed ama furfur saraakiil oo la kala furfuray. Sidii doonaba ha loo kala furfuro, ama dhaqaalo lagu furfuriyaa ama xilo loo ballanqaadiyaa, iyaga uunbaa og. Laakiin saraakiishii waa la dhex galay, waa laga dhex kalluumaystay, waa laga dhex qadeeyey, saa haddana cashadiina loogu daray. Haddaba berito waxaa la filayaa in ciidamo kalena iyaguna ay soo gaadhaan halkaas iyo Doolow, welibana ay si toosa ugu biiraan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdu kama aysan hadal, laakiin Jubbaland iyo reer Doolow iyo deegaanadaas oo dhan waxaa ka socda damaashaad, waxaa ka socda dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo ciidamada. Waxay doonayaan xataa dhammaantood haddii ay soo wada galaan in la soo wada dhoweeyo, welibana gacmo furan lagu soo wada dhoweeyo. Bal haddaba daawadow, adigana walaal, maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.